Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan daawadayaal kusoo dhawaada SSTV iyo barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono arrin toddobaadkan baraha bulshada si weyn u dhex socotay, gaar ahaan barta Facebooka, taas oo ku saabsan gabadh Soomaaliyeed oo caana oo wariye ah oo sheegtay inuu dhibaato u geystay wariye hore ahna siyaasi Soomaaliyeed Yuusuf Garaad Cumar, oo horey madax uga soo ahaan jiray laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Xilli ay halkaasi ka wada shaqayn jireenna ay sheegtay, waa Aamina Muuse Weheliye, in uu dhibaato aada u xoogan oo dhinaca maskaxda iyo weliba maaragtay dhinaca shaqadaba ah uu u geystay Yuusuf Garaad Cumar. Waxaan arrintaasi bal ka wareysan doonaa oo ila qaada dhigi doonaa weriye Afakaadho Maxamed Axmed. Afakaadho, soo dhawow. Dabcan arrintaasi baraha bulshada aad bay u haysatay, waanad la socotay. Waxaana rajeynayaa inaad daawatay clipkaasi runtii aadka u murugada badnaa ee u qiirada badnaa, oo runtii anigu aan ka mid ahay dadkii markay daawadeen clipkaasi dareenkoodu sida weyn isu bedelay. Bal haddii aad clipkaa daawatay iyo sheekada wixii aad kala socotaba, inkastoo Aamina ay sheegtay inay buug ay uu jiro ay qortay, haddana bal marka aad tix raacdo videoga ay samaysay, sheekada ay kusoo bandhigtay, maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyo horta Aamino cabashada Yuusuf Garaad dhowr jeer hore sheegtay. Maanta ay BBC da ka tagtay si dadban bay u sheegtay. Run ahaantii idaacaddii ay ugu horreysay waxaan u maleeya inay ahayd Universal oo qaybta TV-ga ah.
Oo ay cabashada ka gudbisay.
Ay Shaqa ahaan u tagtay.
Mise shaqa ahaan u tagtay?
Barteeda Facebooka waxaan u malaya 2017-kii xilli inay ahayd.
Xilligii uu wasiirka noqday Yuusuf Garaad.
Haa. Yay soo dhigtay warqado aada u dheer oo ay kaga hadlayso dhibabka uu Yuusuf Garaad marayay. Laakiin sidan ay hadda liveka iyo videoga u duubtay, qoraalka iyo muuqaalka farqiba u dhexeeya, oo qofkani dareenku siduu ahaa buu kula wadaagayo, oo meelo badan bay ilmayn ooyi oo Haa.
Emotional.
Waxay gaadhsiisay heer ilaa iyo inay isdisho ay gaadho. Kulley waan cambaaraynaa, waa nasiib darro inay wiil Soomaaliyeed, gabadh walaashiya, isku magaalo ay ku dhasheen, isku magaalo ay kusoo koreen, Soomaalida xataa way kala tahay ee laga yaabo inay isu dhow yihiin, ay qaraabo yihiin, isku warbaahin iyo xirfad iyo shaqo ay ka shaqeeyaan, mas-uulkeedii uu yahay, inuu sidaas u galo ama isaa ka mudato waa mid nasiib darra ah, mid inaba loo, maxaan ku dhahay, loo adkeysan kara iyo mid loo dulqaadan kara maaha. Waa mid muujinaysa dadnimo xumo Yuusuf Garaad iyo magac xumo iyo sumcad xumo iyo background xumo taariikhdiisa dambe madoobeynaysa Yuusuf Garaad Cumar. Yuusuf Garaad Cumar, gabadha la yidhahdo Aamina Muuse, dad badan baa uga makhraati kacay arrintan ayaa Aamina Muuse sheegtay. Dadka badan ee uga maqraati kacay waxay caddeeyeen inuu Yuusuf Garaad ahaa qof ku takrifala shaqaalaha inta uu ahaa tafatiraha BBC da. Yuusuf Garaad Cumar run ahaantii inta uu ka shaqayn jiray BBC da ee anigu aan dhagaysan jiray, wuxuu ahaa nin su-aala kulkulul, nin maxaan ku dhahay aada u firfircoon. Ma aana la joojin, waan dhagaysan jiray.
Okay, xilliga aad dhegeysan jirtay, dabeecad ahaan ma kaaga muuqatay qof ku dhaqmi karaa dhibaatadaas, weliba gabadh Soomaaliyeed oo walaashiya oo dumara oo sida ay weliba sheegtay xaamilo ah oo maaragtay duruuf adag ku jirta oo waddan ay ku cusub tahay timid, dhibaatadaas u geysan kara, ma kula muuqo?
Run ahaantii horta waa laga yaabaa, waanu lama joogin. Ruux qof muslima oo hawsha weliba ilmeynaya oo ku dhacday baa inoo sheegay, waan rumaysanaynaa. Laakiin sida kale ee siyaasi ahaan baanaba u taageersanay anigu Yuusuf Garaad, oo tusaale ahaan wuxuu ahaa qof qofkuunan taageersanayn bahdila, waraysiga ku bahdila, su-aalo xunxun siiya, hadalka ku xidha, ku caburiya. Yacni nin waxaa laga yaabaa qofkii taageeraa siyaasad ahaan ay istaageerayaan inuu u bogo, laakiin anshax wariyanimo iyo anshax saxaafadeed midna minuu ku dhaqmaynin. Waayo laba nin buu dooda soo fadhiisiin, labadii nin cadaalad ahaan Sanaya midka uu taageersan yahay yuu garab istaagay, kan kalena uu afqaban, uu maxaan ku dhahay Laba rito intii laisku daray loo la isu mariyo.
uguma qaybin. hadalku ka xidh.
Sidoo kale uu dhaqmi jiray. Takoor buu lahaa, oo sida ay wariyaashu wada sheegeen takoor buu lahaa Yuusuf Garaad. Marka marar badanna masraxa isagoo taagan su-aala toosa waa loo weydiiyey oo xilligii uu ka shaqaynayay. Laakiin Aamina waxaanu dhihi lahaa inay ku ilowdo Cawki.
Oo ay ka mahad sheegatay, Allah u naxariistee, oo ay tidhi xataa lacagta anoon ogeyn buu intuu ii laabo uu bashqadii u riday, warqadii igu dul qoray, ii geli jiray khaanadayda anigoon ogeyn, gurigaygu igu imaan jiray.
Bashqadii
Yacni inay taas ay xeeriso oo ay ku ilowdo yaan jeclaan lahaa. Wiilasha Soomaaliyeedna ayna isku mid ahayn. Waxaa dheer oo waayaha dambe soo batay mas-uuliyiinta goobaha yacni shaqadooda hay galaaska tahay, sida TV-yada, idaacadaha, bangiyada, xafiisyada ee raggu ka shaqeeyaan, inay ku takrifalaan shaqaalaha, siiba dumarka ah. Waxaa la ii sheegayaa bangiyo fara badan oo ku yaala dalkan Kenya, Soomaaliya, meelo fara badan oo yacni dadku wax hadday sheegaan sidii la sheegay inoo jira, lakin waxun baa ka jira. Gabdhaha lagu shaqaalaysiiyo shuruud lagaga dhigo, yani damac iyo hunguri uu ninkan ka galay agaasimaha ama managerka ah. Warbaahintana way u badan tahay baa la yidhahdaa. Yacni gabdhuhu way xun yihiin ma dhahayo, waa gabadh iyo kartideed iyo gabadh iyo dadnimadeed. Gabdhuhu inayna
Laakiin mar walba gabadhi waa hooy.
Gabadhi waa hooye. Inay gabdhaha loo turo, inaan gabdhaha lagaga cadgoodsanin baahi ay baahan tahay, inaan loogaga cadgoodsanin yacni maanta inay kaa hooseyso oo aad ka aarsan karto. Waxaa la sheegaya yacni ciidamada siiba waqtigii hadda matalan xaaladii xumayd ee gobolka uu soo maray Somali State, ciidanku gabadhii bildhaan leh kolkii si laga yidhaahda la garan waayo iyagaa loo guuri jiray, yacni ha iska qaataan, yacni midun ha ku ekaato, intay isu wada mari lahaayeen ay wada xoogi lahaayeen, mid ha ku ekaato.
Waa xilligii Liyu Boolisku awoodda lahayn.
Xilligii Boolisku awoodda lahaa inay waddanka qasayeen.
Cabdi joogay meesha.
Cabdi joogay. Marka awood bay ugu haysmayaan oo gabadhaas yacni waa kufsi, waxaan waxba dhaamin. Awood baa lagaga faa'iidaysanaya oo quruxdeeda iyo jirkeedii lagu isticmaalaya. Ninkan marka maanta bangiga agaasimaha ka ah ee xafiiska fadhiya, haddii gabadh yaroo miskiin ah oo kirada waxa iskaga bixisala ay shaqo usoo doonato oo uu shardi kaga dhigo, intuu goob kale kula ballamo uu shardi kaga dhigo inuu isticmaalo, haddii uu isticmaalona uu siinayo wax alla waxay rabto, yani hawshaas waan uga digaya wiilasha Soomaaliyeed. Gabdhahana waxaan leeyahay irsaaqada bixiya. Haddii taas Waxaan idin qalma qaadanina.
Waxaan idiin qalmina qaadanayna.
Haddii taas oo kale shaqadiina lagu xidho, waxaan idin qalmina qaadanina. Yacni maalin aan maanta ahayn baa wiilashaas la weydiin doonaa hawshaas. Yuusuf Garaad waa lala xisaabtamay. Soomaaliya oo dhan intayna la xisaabtamin ee aan la waxayn, Ilahay baa la xisaabtamay, oo wax alla wixii dadka uu xukumayay dulmi ah ee uu ka galay, Ilahay baa kula xisaabtamay.
Waayahay, Yuusuf Garaad runtii nin wariyaa buu ahaa, inkastoo hadda uu siyaasi yahay. Marka uu wariyaha ahaa xilligan dhibaatada ay gabadhu sheeganayso, wuxuu ahaa laanta afka Soomaaliga ee BBC du madax ka ahaa, sida aynu ognahay. Shaqaalo badan oo maaragtay yaa hoos imanayay oo Soomaaliyeed oo maaragtay rag caana iyo maaragtay dad caana ay ka mid yihiin iyo gabdho caana. Aamine Muuse waxay ahayd runtii gabadh codkeeda aada loo jecel yahay iyo barnaamijyadeeda iyo maaragtay dadkii BBC da xilligaasi dhegeysan jiray ama ku taxnaa. Runtii waxay ka mid ahayd wariyaasha codkooda loogu jecel yahay. Dadka dhegeysanayeyna dabcan de mayna aqoonin oo maaragtay si caadi umayna aqoonin, laakiin codkeeda la yaqaano oo dad badan yaqiineen. Dhegeystayaasheeda dee dad kooban oo ama qaraabadii ama dad ay si kale isu barteen baa laga yaabaa inay yaqiineen, laakiin dadka aynu inagu ka mid nahay ma aynaan bildhaan ahaan uma aynaan aqoonin, maadaama TV markaas aysan lahayn BBC du. Waxaasoo dhan markii laisku soo duuduubo, nin Soomaaliya oo mas-uula oo idaacaddan mas-uul ka ah, gabadh walaashii ah oo la joogta oo maaragtay weliba xaamilo ah oo duruufahaas ad adag ku jirta, in uu sidaa ula dhaqmo, muxuu muujinayaa dareenka noocaas?
Waxaa la weydiiyey Aamina, la weydiiyey su-aashan oo kale. Waxay tiri dhaqan ahaan inuuna dhaqan xunayn baan aaminsanahay, laakiin inuu qurbaha ku dhaqan xumaaday yaa laga yaabaa. Niyahow, kolley wax kasto waxaa la yidhi wixii laga xishoon jiray nacas baa ku xaragooda. Yacni wax aan kuu qalmaynin oo aad adigu qaadan karaynin nin baa sameyn. Waxaad maqli hebla gabadh Soomaaliyeed oo waxa jacaylka la yidhahdaa uu ka awood badan yahay nafta bini aadamka. Gabadh hebla nin bay isjeclaaday, ninka ay isjeclaatay yacni heer waxay gaari nafteedu ay ka awood badi sameeyeen. Haddii markaa ay sawiraan u dirto, tusaale wuuba qabaa, nafteeda naftiisa nafteeda isagaa maamulaya. Sawiraan hadday u dirto ama uu ka qaada, berri ka maalin hadday isku xumaadaan, Ninkii wuxuu soo bandhigayaa gabadhii cawradeedii. Yacni qofkaasoo kale waad is odhan kartaa say uga suura gashay. Marka kaa iyo Yuusuf waa un isku mid. Waxaa dhacay gabadh ma aqoon, laakiin dad aan aqaana is yaqaaneen. Gabadhii nin bay sheekaysan jireen. Ninkii ay sheekaysan jireen gabadha zaa'id bay xiriirkoodu ahaa. Ha ku qaldanaato, laakiin gabadh yar oo laga maskax badiyey bay ahayd. Waxay u dirtay fideoyo aan ashaxa, muuqaalo aan ashaxa u fiicnan, sawiraana. Sawiraantii markuu helay, waxaa horay ay u siisay passwordka Facebookeeda. Intaba way ku qaldanayd, laakiin waa wax dhici kara. Gabadhii yarayd ninkii weliba iyadoo iyadu jecel, isagoo jooga magaalada Nairobi, gabadhuna ay Soomaaliya joogto, wuxuu yidhi gabadhii hala ii meheriyo. Dadkii show waxba adi la isku fahmi waayo, lama siinin ninkii. Ninkii wuxuu sameeyey waxba wax ka daranay inuu ciwaankii gabadha ee passwordkeeda u hayay inuu passwordkii ka bedesho, sawiraanteedii qaaqaawanaana uu ciwaankeedii soo dhigo. Ruuxii uu uga hordiray uu noqday gabadha walaalkeed oo galaas fadhiya jaamacadeed. Ruuxuu uga hordiray uu noqday dadkii uu u soo dirayay friendskeeda, inta ehelka ahayd, adeeradeed, walaaladeed, abtiyadeed, Ee ugu jirtay Messengerka iyo u diraa.
Qaraabadeedii oo dhan.
Ruuxa u dirayana waa ninkii ciwaanka laga diray, waa ciwaanka gabadhii. Yacni qofka waxaa sameeyey maskaxdaadu waxaad ku qiyaasta ma garanayso. Yuusuf Garaad oo gabadh xaamila ah oo walaashii ah oo rafaadsan oo weliba garoob ah oo ciyaal keligeed korisa oon sharci lahayn oo waddan qurba ah joogta oo heer inay isdisha ka gaadhay, sidaa ula dhaqmaya iyo kaas mid walba waxa ku kalifay ma garan kartid oo waxaadan adiga maskaxdaada kusoo dhacaynin, laakiin uu sameeyey. Marka aan idhaahdo Ha, aan idhaahdo shaydaan baa ka taagroonaaday, shaydaan baa ka awood badiyey, maskaxdiisii iyo maankiisiiba bedelay.
Sida ay sheegtay gabadhu.
Gabdhuhu waa dad aada u nugul. Markaad aragto gabadh Soomaaliyeed oo meel ku dayacan oo sawiradeeda la wareejinayo ama video laga duubay la waxaynayo ama dad ajnabi ah, maxaan ku dhahay, la baashaalaysa, yacni inaad oydaa ku qaban, waxaad la ooyeysaa. Marka yacni gabadhan miskiinsanideeda, maskaxaan bay miskiin u tahay, waa laga aqli badin karaa, yacni in yaroo Ilaahay asturay mooyaane. Tabar ahaan bay miskiin u tahay oo haddii fadeexad ku dhacdo kama soo kaban karto. Waxay miskiin u tahay yacni awood ahaan. Marka gabdhuhu waa dad nugul, haddii aan raggu wanaajinina ma wanaagsanaanayaan. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeya oday adeerkeenu halgamaa Sanweyne la yidhahda, Sanweyne yaa sheeko maalin dhaweyd nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi buu yidhi, gabdhaheenii baa wanaagsanaa alashaan Soomaali Galbeed, gabdhihii baa wanaagsanaa, gabdhihii baa kan ahaa, taarikh baa laga sheekeeyey buu yidhi. Marka waxaa la hadalhayay buu yidhi gabadh intay wadankii ka timid halkan markay timid yar halowday. Markaasaa intuu qoslay wuxuu yidhi, gabdhuhu ma wanaagsanayn, innagaa wanaagsanayn, ragga la joogaa wanaagsanaa. Yacni raggu haddayna gabdhaha xumaynin, gabdhuhu ma xumaanayaan. Mar walba ragga meesha jooga dhaqanka xumada uu leeyahay yay gabdhuhuna ku xsan, waayo raggii waxaa gabdhihii waxaaga ragga. Hadday raggu marka dhaqan wanaagsan yihiin, hadday gabdhaha u dhex jeclaadaan.
Tii wanaagsanaydna waa ciil baa labadaya.
Haa, tii wanaagsanayd ciil baa labadii oo nin baa tii kala xumeeyey. Marka waxaan ku talin lahaa raggu mas-uuliyaddu raggay ka go'daa inay gabdhahooda u turaan.
Okay, maxay ku kala duwanaayeen Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariisto, oo ay soo hadal qaaday walaashan Aamina Muuse in uu runtii aada u garab qabanayay oo maaragtay aada ugu rona, iyo Cabdisalaan Hereri oo isagana ay dadkay magac dhowday ka mid ahaa, Yunis Cali Nuur oo iyadana dadkay magac dhowday ka mid ahaa. Raggaas oo saan ognahay iyo Aadan Nuux Dhulo oo kaleeti iyo rag badan oo maaragtay Siciid Cali Muuse oo kale aan idhaahno, rag badan oo meesha xilligaa waxaa joogay wariyaala rug cadaaya. Yuusuf Garaadna wuu joogay oo xillina maaragtay shaqaaluhu ka mid ahaa, xillina madax buu noqday. Maxay ku kala duwanaayeen oo maaragtay ay lays odhan karaa in kuwana ay yidhaahdaan annagaa shaqadaadii qabanayna ee walaalay kac iska bax, kanna uu sidaa u caqabaday?
Niyo horta waagaas waxay ahayd xilliyihii qaangaadhkayga ama siyaasadda sida tooskaan ugu soo biiray ee inaan dhegaystay idaacad igu horreysay ama aan la jaan qaaday. Waxay ahayd xilliyadii 2005-tii, afartii, lixdii. Waa xilliga ay BBC-du ugu xawaaraha waalayd, waa xilliga shaqaalaha ugu tayada badan Ay joogeen. VOA dana waagaa mayna jirin. Idaacado fara badan oo local ahna ma aynan jirin.
2007kii waan meelahaas inay hawada soo gashay.
Ha, VOA da 7kii bay soo gashay. Star FM oo xataa gobolka Waqooyi Bari ka waran tahay ma ayna jirin. Marka wax Soomaali ku hadla waxaa jiray BBC-da, Radio Jabuuti, RTT idaacadda la dhaho, iyo laanta afka Soomaaliga Radio Ethiopia idaacad la dhaho shaqayn jirtay wax bar saacada. Waxa kale waxay ahayn FM-yadan Soomaaliya ka jiray. Marka idaacaduhu ay sidaa u xakamaysnaayeen, waxaa la dhegeysan jiray BBC da oo keliya. BBC da marka waxaa ka shaqaynayay rag aada u tayo badan. Dadka ugu cadcad waxaa ka mid ahaa Aamina Muuse Weheliye, Axmed Xasan Cawke, Cabdisalaam Hereri, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, ninkii la odhan jiray Yonis Cali Nuur, Cabdirasaaq
Tiro badan. Yonis Cali Nuur. Xaaji Xuseen.
Xaaji Xuseen, Maxamed Cadow, Cabdirasaaq Xaaji Catoosh, Xasan Bariise, Farxiye Cali Qaajo, dad sidaa u tayo badan, Yuusuf Xasan Mursalo Baydhabo joogay, Ayaale Xuseen Cabdi oo Beledweyn joogay, Maxamuud Maxamed Ibraahim Macalimu oo Beledweyn isla joogay, Oo raggii Horn Africa kasoo qalin jabiyey ba ahaayeen.
Beledweyne isna jooga.
Dadka marka noocaas ahaa ee tayadaas lahaa, Daawud Aweyso Mombaasa joogi jiray. Dadka marka tayadaa lahaa, Xasan Bariise oo isaguna Muqdisho iyo Jabuuti udhexayn jiray, Iyo Axmed Siciid Cigo oo Hargeysa isaguna joogay.
Xasan Bariise. iyo Nairobi inahaas u dhexayn jiray. Hargeysa Isagana jooga.
Dadka marka Aadan Nuux Dhuule oo isaguna Somaliland, Qolada London, laakiin barnaamijyada Somaliland ka soo baxa iyo inta badan daadihin jiray, ama xanaanada xoolaha wax la odhan jiray, maxayga beeraleyda, maxayga reer guuraaga, barnaamijya galabta soo gala noocaas yuu daadihin jiray, iyo ku talagal taariikh barnaamij loo jiray oo taariikhda Soomaaliya laga bari jiray, raadraacii taariikhda Soomaaliya, Axmed Siciid Cawke iyo Aadan Nuux Dhuule ay daadihin jireen.
qolada London. iyo Sax. Marka adigu
Marka dadkii noocaas ahaa, dadka loogu jecel yahay Barnaamijyada loogu jecel yahay daadihiyahay barnaamijta tahniyadaha iyo salaamaha.
Iyo Aamina ka mid ah. Salaamaha iyadii Cawka inta badan ku qoraan jiray.
Iyadii Cawka inta badan ku qoran jiray.
Waan xasuustaa weliba anigu galabta aan ka waayo Aamina Muuse.
Ma aanan dhegeysan.
Ma weliba haddaan dhegeystay xitaa dhanta wuxuu iga ahaa wax bar go-aan buu iga ahaan jiray.
Aad iyo aad. Waxaa qosli jiray ilmo yaroo, yacni ku yaroo aan saaxiibanaa, wuxuu dhihi jiray, waxaan moodi jiray buu dhihi jiray inay Cawke iyo ay isqabaan Aamina, waa ku yar.
Waa ku yaraa marka yara kaa yar iska dhale.
Kan yarna ee qoslana inay iyagu iska dhaleen jiray.
Aad iyo aad.
Markay ka qosleen Markay ka qosleen waxaan moodi jiray inay kelida ka taabtaan oo wadhidhidhidhid.
Marar badan maskaxda kusoo dhici jirtay.
Dadkii marka marxaladaas dahabiga ah ku jiray baa Aamina Muuse ka mid ahayd. Yacni sida iyaduba sheegtay, waxa u qarsoon manaan ogeyn, laakiin waxaan u haysanay inay tahay yacni awoodda ugu sarreysa ee BBC da hogaamisa, iyada iyo Cawke, iyaduna meesha dulmaray ku ahayd. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay inay farxadeeda iyo qosolkeeda iyo tabinteeda xirfadeeda ayna tusi jirtay oo ayna murugada iyo dhibkan iyo waxaan u qarsoon Marna aynana tusin.
Aynana tusin.
Haddana aaladdu ay saaciday oo ay suurto gelisay inay meelo fara badan soo bandhigto.
Ay soo bandhigto. Okay, see marka markii magdhowaaye laga yimaado Yuusuf Garaad, dabcan maynaan wareysanin, xoogna kama hayno, waxaan laga yaabaa mana aynaan arag baan ka wadaa maaragtay wareysi arrintaa ku saabsan oo la weydiiyey. Waxaa laga yaabaa waa bini aadama maaragtay dee in kuma xukumayno, oo waxaa laga yaabaa inuu innaga oo 100% la qaybsanayna walaasheen dareenkeeda ay soo bandhigtay maaragtay iyo dhibaatada ay sheegatay inuu gaadhay aan aada uga xunnahay runtii, aana leenahay Ilaahay ha kaaga booga dhayo walaala wixii ku gaadhay. Haddana Yuusuf ma aynaan afkiisa kama hayno in maaragtay uu qiranayo dhibaatadaas inuu geystay. Sidee uu Yuusuf iyo Aamina maaragtay ay isugu maaragtay mar kale walaaltinimadoodii iyo maaragtay ilaan waa dad walaalo oo Soomaaliyeed, sidee Yuusuf usoo celin karaa qalbigii Aamina Muuse ee walaaltinimada ah, maadaama oo ay dhibaatadaas in ay ka sheeganayso? Sidee buu mar kale usoo celin karaa in ay ilowdo dhibaatadaas?
Wuxuu ku soo celin karaa waa midaan hadda hayay. Raaligelin ha siiyo, weliba public video ha duubo, raaligelin ha ka dalbado. Markuu raaligelinta ha ka dalbado, Aaminana waxaanu u sheegaynaa inay raalli ka ahaato oo mar walba ay cafido. Yacni qofka wax cafiya guuleysta. Mar walba ay cafido aakhiraad yacni badan adduunya aakhiro. Kasii fiicnaan lahayd iyadoon soo bandhigin inay cafin lahayd. Laakiin mar haddii ay noo soo bandhigtaan aragnay, waxaan ka dalbanaynaa inay cafido, isaguna cafiska ka dalbado. Intaa kadib sidii uu yani af maran cafi Ma jiro sidii uu gabadha qalbigeeda ku soo jiidan lahaa, ku dhaawactiri lahaa, uu kaga bogsiin lahaa dhibabkii uu soo mariyey isagu ee ilaa heer isdil ay gaadho, iyadoo qof muslim oo diintii garanayo, diin lagu barbaariyay, ilaa iyo heer isdil ay gaadho uu gaadhsiiyey inuu yacni ka
Uu ka shaafiyo.
Uu ka shaafiyo, ka bogsiiyo.
Waayahay, dhammaan waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay ha xafido. Gabdhaha Soomaaliyeed waa karaamadeenii, waa maaragtay sharaftii dadka Soomaaliyeed weeye. Gabadhu marra way kula dhalatay, marra way ku dhashay, marra way ku dhexday, marra waa dhashay. Gabadh marka mar walba waa hooyo, mar walba waxay mudan tahay in maaragtay laga dadaalo oo loo dadaalo. Ma mudna in maaragtay dhibaato loo geysto, ma mudna in laga oohiyo, ma mudna in maaragtay wax ay dib u gocoto oo maaragtay qalbigeeda dhaawac noocaa la-eg ku reeba in loo geysto. Waan cambaareynayna runtii in iyada iyo kuwa kale ee lamidkaa ee laga yaabo inaysan sheegan karinba in dhibaatadaasi ay noocaas loogu sameeyo oo rag Soomaaliyeed oo walaalahooda ay ku sameeyaan. Aad baa maaragtay runtii aan u cambaareynayna, waa arrin la yaabkeeda leh. Dadka Soomaalidu gobol goboleysi iyo waxaas ma daayaan. Dad badan oo hadda social media waxaan ku arkay, gaar ahaan Facebooka, qoraya maaragtay wariyaasha ay Aamina ka mahad sheeganaysa waqooyi bay kasoo jeedeen intooda badan, ka ay maaragtay dhibaatada u geysteen maaragtay koonfur ay iyadu kasoo jeedo kasoo jeeday. Marka runtii ma aha koonfur iyo waqooyi toona ma aha, waa qofka duntiisa iyo maaragtay dadnimada isaga ku jirta, shakhsiyadiisa ayaa maaragtay midna u saamaxaysa inuu wanaagsanaado oo qofka walaalkiya dumarkaa uu wanaajiyo, midna u saamaxaysa inuu xumeeyo. Kuma xidhna maaragtay gobol gobol iyo wixii. Hadda dadka qaar waxaa laga yaabaa haddii uu kasoo jeedi lahaa ama reer Hargeysa noqon lahaa ama reer Jigjiga noqon lahaa ama reer Jabuuti noqon lahaa in la odhan lahaa maaragtay qabyaalad iyo maaragtay wuxuu ugu sameeyey, wuu cunsuriyeeyey iyo wax noocaas in loo dhigi lahaa waa suuragal. Laakiin taa beddelkeeda waa qof walba sida isaga macaanka ku jira ama dunta ku jirta ee macaan ama maaragtay ixtiraamka isaga uu maaragtay uu samayn karo iyo qof walba ku xidhan tahay. Kuma xidhna gobol iyo dhinacu kasoo jeeda kuma xidhna. Mar walba waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay ha karaameeyo, ha sharfo. Aamina Muuse Weheliyana waxaan leenahay Ilaahay walaal ha ku boogadhayo. Runtii waan la murugoonaynaa dhibaatadaas kusoo gaadhay ee aad iyada oo intaas oo sana ay kasoo wareegtay aad maanta dib kaaga oohisay, mar walba soo xasuusatay qalbigaaga indhahaaga ilinta ka keenaysa. Runtii aad baan uga xunnahay, Ilaahay ha kuu boogadhayo. Hadda waxaan idinku duweynaa bal clip yar oo maaragtay Aamina ay arrintaas kaga warramayso ayaan idinku duwi doonaa. Clipkaas xuquuqdiisa waxaa leh oo wareysatay Aamina weriye Bashaare Baande, iyadana oo maaragtay ku wareysatay barnaamijkeeda la yidhaahdo Bashaare Talk Show. Clipkaasaan idinku duweynaa, xuquuqdana Bashaara iskale. Insha Allahu waan isku soo noqon doonaa.
Halkanay ka bilaabata. Marka haddaan imaado shaqada oo aan imaado Bush House, booskaygii Bush House oo xilligaas muhiim maaha magaciisa inaan sheego, bullying iila fadhiya. Gurigii haddaan tagana ninkaa dhib iila fadhiya.
Laakiin dee booska cid kastaa og, meelo fara badan waa Yuusuf Garaad.
Keligayna maaha, keligayna Qof Qof walbuu bully gareeyey.
Keligaana maaha, cid walba Yuusuf Garaad ka hadashay. So taasi waa xaqiiqa.
Everybody, mid dhintay iyo mid noolba wuu bully gareeyey.
Absolutely.
Marka taas isaga kaas isaga dhinac baan dhigay oo buug dhan baa chapter dhan oo buugga aniga noloshayda aan ka qoro ayaa ku saabsan oo la yiraa Aniga iyo Yuusuf.
Waan la socdaa, buuggaaga socda.
Chapterkaas waxaa la yiraa Aniga iyo Yuusuf. Buuggayga waxaa la yiraahdaa Wax Kastaba Ka Dhigay, because waxaa maray hagardaamooyin badan oon keliga inaan la tacaalo. Ninkii markaan keenay oo ila joogo walaalkay magac kale uu yeeshay, magac kale isku dhiibay, magac kale uu baxsaday. Anigana wadankan sharcigan ku keena.
Isna wuu isdhiibay.
Ha, sharcigan ku keena. Sharci markaa qofka ku keento waa inuu sharciga raacaa. Dan wuxuu noqday nin cusub, ana ma oge. Bas aniga waxaan ahay gabar walacna ah oo ilmo caloosheeda galeen, financial difficultieski iyo maaliyaddii soo galaysa say ku maareyn laheydna ay adag tahay. Dan waxaa noqotay shaqadii hadday tagtana aan arxan ku haysan. Arxan waxaan ku haystaa walaalaha ila shaqeeya, ma Cabdisalaana, ma Maxeto Cawka, Allah u naxariistay, ma Yunis badana markaas wuxuu jiri jiray Somaliland, ma Aadan Nuux Dhula, ma maxay ahato Saciid Cali Musa. Everybody waa ii arxamaya, waa walaalahay waay oo Soomaalinimada ilaalinaya, but this guy not. Dan uurkaygaa weynaada, uurkayga waa soo weynaaday, waxaa gaaray 8 bilood.
Gabadheeda Salaaqa orkeeda ninkii guriga ii fadhiyo. Abuseka waxaa rabaa gabdhaha Soomaalida u sheeg, waa kala duwan yahay. Abuseka waxa waa physical abuse, mental abuse, emotional abuse and financial abuse. Afartaasa ugu badan. Spiritual abuse aa jir, laakiin annaga nama quseeyo because Soomaali unbaa guursanaynaa, nin gaala ma guursanayno. Ya spiritual abuse wuxuu imaadaa marka oo la sameeyo laba qof oo kala diimo duwan. Physical abuse waa jug iyo jog iyo jug, marka geesa maarata daamanka lagaa jabiyo. Emotional abuse waa marka lagu caayo. Financial abuse waa marka Lacagta iyo cunada aad guriga soo gashay, telefoonka guriga aad soo gashay, telefoonka la qarxiyo oo cunada maxay ahayd toona la misuse garayo oo wax walbaba lagu dheelo.
Abuse baynu nahnaay.
Emotional abuse aa la dhahaa. Waxaa la dhahaa financial abuse. Maxay tahay mental abusena? Waa waxa weeye marka mar walbaba mentalitygaaga wax adiga ku dhibaaya marka lagu dhaho, like maxay ahayd, saanaa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay, oo kulligeed wax fool xun. Intaasaa guriga iiga socotay. Ta maalintii dambe waa baxay, 8 bilooda ahay. Wiilasha ila shaqeeya hadday maanta kuwa nool dhagaysanayaan barnaamijkayga, way og yihiin, wayna xasuusan doonaan, way fasaxayaan. Kan sumeelahan oo meesha madaxda ka ah BBC waxay qabtaa sharci policy la dhahaa flexible working. Ilaa hadda waa jiraa sharcigaas. Khaasatan markaas waxaa talinaysay xisbigii Labourka, wuxuu aad xil u siin jiray familieska flexible working. That means waxa waaye gabadha shaqaalaha ah oo UK ka shaqayso in ay shaqayso xilliga ay iyada shaqada ku faraxsan tahay. That's what means flexible working. Marka flexible workingki asaga aniga flexible workingka oo aan aniga samayn karo waxa waaye in gelinka hore la igu qoro shaqada, laakiin gelinka dambe la iga daayo. But this guy oo BBC da xukumaya waxaa ka ahaa wuxuu igu qasbayaa inaan gelinka dambe ugu qoraya shaqeeyo shaqadana. saa subax usoo gala waaye.
Isagu wuxuu Isaga wuxuu eegaya xilliga adiga ku dhibaya.
Because jadwalka shaqada asaa qoraayo, soo ma ah? Hadduuna isaga qorno, sekretaaryadda qortana asaa amraayo. Soo marka maxaa dhacaayo? Anigoo fooldiin ahaayo, lugaha kaba bararsan, kaba baxaysan, wiilasha kale waxay dhahayaan Aadan Nuux Dhuule iyo Cawke iyo Cabdisalaan iyo Aamin Abaay, adoo sidan ah anagu reeraan leenahay, maaragtay, ma ku fiirsan karno, annagaa shaqada kaa qabanayna, bax. Bashaara ma baxaay because haddaan baxo abuse kaleeta aan aada guriga igu sugaayo, ma bixi kari. I just cannot go home. Da waxaa joogaa toiletka. Da waxaa joogaa toiletka galaa, musqusha suuliga galaa, muraayadaa isku eega, ta muraayadaa la hadlaa. That's where it come from, saaxiibta muraayad. It was me, the one who was talking to the mirror. Qofka la hadlaayo muraayad is me. It's wixii igu dhacay waay, wixii aniga isoo gaara waay. Wiilasha baxay ay dhaheen, ani ma baxay because daan baxo oo guriga waqti hor tago, meesha haa Meeshii ka bilaabana ilmahayga oo yaryar maxay ahaato maalin walba waxaa lagu soo abaabiyay ilmaha laguma dul ooyo, ilmaha haddaa koo dul ooyso dhaqankii aa igu jiro wadankayga, ilmaha kuguma dul ooyo, ilmaha haddaa ku dul ooyso maxay ilmaha waa kaa dhimanaya ama jiisi walaxay kaa noqonaya.
dhibaatada baa guriga ka bilaabmaysa.
Ilmihii ma rab inaan ku dul ooyo, haddana I have to cry, I need some space to cry. Meelaha ku ooya u baahanaa, soo suuligaa saaxiib la noqday. Marka qof oo soo arko gabar markaa raadkeeda soo maqlo, waxaa ku ortaa kabinkaa fadhiisanaa, waa isqarina, neefta isku celina. Marka gabadhaas baxda, muraayadaa la hadlaa because I'm alone. Ninka guriga baa joogaa kadar cid la dareema. Soo ah waxaa u baahanaa marka qof aan la hadla. Anigaa marka muraayada isku fiirinayo qofkii kaleeta, waxaan ugu qof kaleeto inuu qof kaleeto yahay. Ada marka dambe I gave up.
Hadda lagu xabaabilo.
On that time depression ayaa igu dhacay. Aniga weligay life kama sheegan. Xaamila ah, uuraan leeyahay, full time shaqaa laga rabaa, 9 o'clock waa inaan Bush House joogo. Sharci baan qabo, haddaa shaqada joojiyo I have to go back, I have to go back Wadankii burbursanaa because sharcigii ma buuxinin.
Xabadii dhacaysa.
Waa inaa buuxiso 4 sano inaa shaqaysid, waa markaa fiisa shaqa ku timaado, kabacdi aa qaadanay deganaasho. Qaxootimihii ani ma lay magan gelinin. Dadka qaxootiga waa dadka la magan geliyey oo wax kasta la siinayo, guri la siinayo, cunto la siinayo, everything la siinayo. I can't.
Ma u malay?
Hooyada iyo ilmaheyga aan kasoo tegay iyo inaan dhaca u daraan rabaa. Haddaan baxo waxaasoo dhan ma imaanayo.
Soomaalida arka waxay dhahay, maa shaqada iska joojisid, maa mar kale isdhi farmaa lagaa soo qaada, maya, maa isdhiibtid. How hadda haddaa isdhiiba aniga kow ka soo bilaaba sharaftii iyo sumcaddii iyo wixii ani intaas aan ilaa iyo xanaano caruur aabbahe igeey ugu dadaala. Aabbahe ma wuxuu igu iigeey anoo shaqada ugu sarreysa haysta inaan iska baxo ma iigeey dan abaayo waa xanuunsada, depression igu dhacay. Ani maan fahamsanayn xilligaas. Gabdhaha i dhegaysanaya, dadka i dhegaysanayana inay ila ogaadaanaan rabaa. Mental health immunity ma jiro, jir difaac male. Mental health markuu kugu dhacaa waa kugu dhacaa, xaaladaana keenayso iskagama kaa dhacaayo. Depressionka markuu igu dhacay dan waxaan jeclaysta inaan nafta iska jaro. I want to commit suicide. 8 months uur 8 biloodaa leyna isdilaa rabaa, nolosha dhan aan nacay.
Ma lahayd marka cid kugu dhow oo saaxiibada ama ehelada ood aaminsanayd ood u sheegaysa dhibaatada guriga kaa haysatay?
Waa baxay. I have no friends. Ah, friends ma qabo. Gabdho Soomaaliya ii dhow.
Waanad aamini karin?
Maya, gabdho Soomaaliya ii dhow, ayagana marka hore waan ka ilaalinaya dhibaatadeyda because abaya anay dhaqanka waxaan ahaa gabar dhaqanka ku dhegan. Reerkaaga wixii ka jiro banaanka ma loo sheego. Hadda waxaas waa iska dhaafay, telefishinka sheegaya. I don't care wixii la sheegayo, wixii la sheegayn, bas ma raba inay aniga igu jiraan 24 hours, ma rabo. Okay, maalintii aan rabay inaan isdilo marka maxaan sameeyey? Temple meel la dhahayaa jirto, laba station, Holborn iyo Temple ah, bushaas u dhawaa. Holborn marka meel layska tuura male, laakiin Temple jidka haddaa goyso River Thames ku yaal, webiga Thames. Dabaalna ma aqaano ani. I wanted to waa ogahay inaan dhimanayo haddaa biyaha isku tuuro.
Way dabaalad kaga baxda mabad lihidba.
Meesha oo darbigaa istaaga inaa istuuraan rabaa, laakiin calooshaa saa-id u dheer. Saa haddaan dhaho caloosha ay xanuunays, ma soo gedi kari. Qaabka isku tuuri lahaa ayaan ka fikiraa. Marka waa iiga dhamaatay, inaa istuuraa rabaa. I want to die. Weligay isma lahayn inaa isdisho ku fikiri doontaa.
Ma marxaladaasaad gaari doontaa?
Xanuunkaana keenaya inaan xanuunsanahay ma ogi, waqtiba ma leh. Dadka BBC ka shaqeeya kulligood waa ogen, time ma leh. Waa fasax sanadeedkaad qaadanaysaa, fasax sanadeedkaad qaadanaysaa.
Aamino.
Baasboorkeyga Soomaali waa fasax sanadeed. Haddaan qaata xataa saddexdaan cunug iyo ninkaan iskagama tegi karo. Gabaraa jirta xataa habarar uha markaas aan keena a joogto iyo labada asaga u dhalay iyo kii kalena caloosha ku sitaa. Hataa haddaan tagaayo oon tagaayana baasaboor ku baxo ma qabo, because I am not British maahane, xataa residency, indefinite leave to remain xataa ma haysto. Baasaboorkeyga Soomaaliga waddankaa ma laga aqoonsano. Waddankeyga 24 sac waa is cunayaan.
Meeshaad joogtid ee dhibaatada Amina, meeshaad joogtid ee BBC da dhibaatada ugu badani kaaga socoto, Yuusuf Garaad ma aaminsan tahay inuu adiga shakhsiyan si gaara kuu beegsanayay, mise intaan la kulmayba wariyayaasha kasoo shaqeeyay BBC oo dhibaatada inta ugu badan aad ka sheeganayso lamida ka sheeganayay?
No hope, no rajo. Ani horta Horta aniga dabeecaddeeda
Ma si gaara adiga lagu beegsanayo ad aaminsan tahay?
Maya, dadka ma caayo horta dabeecadeyda, laakiin aniga sida aan u malaynayo waxa waaye qofka markuu asaga le ismahadiyo. Yuusuf ani muu malaynayo xumaana u dhashay inay tahay. Waxaan u malaynaya dadka qurbaha ku xumaaday inuu yahay. I guess that maha, wallahi waxaan axsaan u sameynaya, laakiin ama aan uga weerweeranayo, but that time he was very bad. He was really, really very bad.
Amino, Dad
Waxa kaaga daran, aniga gabara ahay, halka gabaroo markaas joogtaa, gabdhaha gabar kale joogto Yaasmiin la dhahay, gabar kaloo Kaati la dhahay, gadaal ka imaatay. Waxaasoo dhan iska dhahay qofka full producerka ah ee joogta. Gabdhihii hore oo kalena waa baxeen, Jawaahir Suleymaan, Shamsabo, kulli waa baxeen. Qofka oo joogtay oo halka gabar ah oo codkeeda aada loo maqlaaya, ta iigu darneed waxay ahayd libaaxa ahay marka dadka banaanka iga maqlaya, because they don't know. Idinka dhan waa dhagaysanaysaan, ma ogidin waxaan ku suganahay.
Dhibaatada Anaa kamid ahaa dadkii ku dhegeysanay.
Anigana dhexdaa ka dhimanaya because abuse kugu socdo iyo bullying kugu socdo. Qofka waa in qofka fiiri, qofka marka shaqada laga buluusayo oo gurigiisa degan yahay, qofka waa noolaa karaa because gurigiisaa degan.
Laakiin labadiiba.
Laakiin marka gurigana lagaa haysto, balaaya ka haysto, shaqadana balaaya kaa haysto, meel aad ku survive garoobaysaa male. Ma fahamtay? Ewelka horena uma dhalan inaan meelaha warwareego. Qof baa qof wuxuu u dhalatay, moogtahay? Qofka uma dhalan. Anaga dadkaan dhan meeqa sana igu dambeysa intaas son ma aan arkin. Xumaanga ma maqnin, laakiin maba arkinba. Okay.
Okay, Amino, haddaan kalkaa kaa dhex galo, BBC da waxaan xasuustaa dad badan oo dadkaad isla soo shaqayseena inaan waqtiyo badan aanu sheekaysanay oon ka maqlay.
Way ogaayeen wiilasha.
Way ogaayeen Dhibaatadaas oo dhan.
BBC shaqeeyo, anaa u sheegi jiray. Xataa kuwa ajnabigaa ogaay aniga abuse kale oo lagu hayo shaqada.
Dhibaatadaas oo dhan way ogaayeen. Taase ku weydiinaya waxa weeyaan, intooda badani deegaamada yaabanaan odhan intooda badani de waanay ahaydba Somaliland iyo waqooyigan idhaahna bay kasoo jeedeen. Iyagu waxay iiga sheekeyn jireen inay aaminsanaayeen inuu Yuusuf Garaad hab markaa haybsooc oo kale ama kala qaybin oo kale uu iyaga si gaara u cadaadin jiray, u beegsan jiray. Adiga haddaba Aamina ahaan, haddaad Yuusuf Garaad sida dadka la isugu tiriyo dee aad magaalo ka wada timaadeen ood weliba iskuna dhowdihiinba hadaynu toosu nidhaahnaba, ma u malaynaysaa taasi inay waxna kaa badbaadisay ama aad wax aad at least aad dadkan wax dheerayd ood wuxuun ku dhaantay oo adiga kuu naxariisan jiray inaba?
Abaayo, iyadoo hadda hadalka xumays iyo maaragtay ugu roonowba ayna ahayn, magaalaa iskala imaateen le ma noqonayso marmarsiyo, excuse ma noqonayso. Yuusuf Garaad muu malaynaa inuu Xamar ku dhashay, inuu Beledweyne meelahaas ku dhashay, marka hata ka dhigba inuu ku dhashay.
Laakiin kuwa waqooyiga hadday u arkeen in la haybsoocayo.
Aqoon gaara aniga asaga isku malay, ani walaalkiisa aqin, asaga ka yar. So isagu waa naga weynaa, hortaanu iskuulka baxay. Oo yahay. Mida kale, qof kasta dabeecadaa jirto, qofka kis kale ku darto. Yuusuf dadka baxa oo baararka la farfariisto oo raaca ani ma ahayn. Ani waxaan ahaa gabar marwaa oo laqaba, marna waxaan ahaa single mom garooba oo ilmaheedii qofkii lacagta ugu haysay rabto inay tiigsato oo ilmaheeda kasoo kaxaysato. I don't have time, ma haynin aniga aan Yuusuf ku raacraaco restaurantada kula fariisto. Yuusuf wuxuu ilaalinaya dadka asaga ka daba dudukada. Aniga waxaan ilaalinaya shaqadayda. Aniga waxaan ilaalinaya inuu boss ii yahay 8 hourska BBC u shaqaynayo bes. Sida runta ahna taas waaye. Waxa aniga aan kusoo jiitoon asaga u raacraaco, meelo u raacraaco, meelo cabitaan kala soo cabo, baararkii night clubyada wuxuu aadi jiray jeclaa ah u raacraaca, aniga ma ku jirin. I never been night club. I was fanaanada ahaa, laakiin never been night club. Weligay ma tegin aniga night club. So aniga marka saaxiibtinimo kale aniga isaga igala dhexeysa ma jirin.
Igala dhexeysa ma
Laakiin sug aan ku dhameeyo. Ani taa u malaynaayo waaye, ani taa u malaynayo, aniga ilaa buugan ka qoray arrintayda. Taa oo u malaynaayo waxa waaye, Yuusuf dabeecadda oo dadka dhan ku abuse garanay, aniga ugu abuse garanay, laakiin aniga degree fara badanaan dheeraa. Kow, gabara ahaa. Laba, waan ka nuglaa. Saddex, wiilasha ila shaqeeya waxay ahaayeen dad asaga shaqada kaga soo horreeyay, laakiin aniga waxaan ahaa asaga shaqada kaga dambeeyay. Soomaali badana, maadaama barnaamijka real life, Soomaali badana aaminsan Hawiyaa la soo qoray Yuusuf Garaad iyo Hawiyihiisa. Anuu maan aqoon weligay markuu uu bahalka dhiganayo ma garan. Iska dhaaf asaga qabiilkiisa, aniga qabiilkayga ma garanayn, mana aqoon. Aqoon gaara uma lahayn Yuusuf aniga, ma fahamtay? Aqoon gaar ah uma aanan lahayn. Saas la ashrigeed waxyaabaha quruufaadka ah oo meelaha la wareejinayo may jirin. Waxaan calafaa ii galay, waa niga idinkaga soo sheekaysaa ku hela calafkaasaana Ilaahayaan uga abalhayaa, ma fahamtay? Tuu imarsiiyey markii aan fiiriyo iyo wixii maaragtay ee wanaagahay isagu uu doonayo in xataa somehow, xataa hadduu doonayo somehow in wanaag loo haayo, tuu imarsiyaa ka daran. He abused me, he bullied me. Aniga wuu i bully gareeyay Yusuf, si cadow ii bully gareeyay. So television ma so wadan British ma joogno oo maxkamad maxaa ka furan tahay dadka dhexe kule ma dacweyso. It's not that easy, it's not that easy, because wuxuu wax ku bully garaynay waxay ahayd powerka BBC da ay siisay. Hadda waa kaas, waxaa i yiraahdo hadda bal waa kaase, waxa i dhaho ood raggii kaleeto oo jooga oo nafta u keenay Cabdisalaan Hareeriye waxa dhaho. Ta aanan weligay ilaaban waxaa markii Oxford University nalaga casuumay oo Cabdisalaan Hareeri, ninka la yiraaho maxaa la dhahaa, wasiirka markii dambe noqon jira Cabdiraxmaan Caynte, dad fara badan, Mary Harper, gabadhan mar walba Somaliland tagto, buugga Soomaaliya ka qorto, kulina almacsuum. Aniga waa la xushay, waxaa i xushay xafiiska Ingiriiska oo markaas Soomaaliya inuu u qaabiyo, markaas xafiiska la sameynayo ya UK oo xafiiska UK ka furan oo Soomaalida arrimaheeda qaabilsan markaasaa la furay. Dadkii lagala tashanayan ku jiray waa la casuumay, because waxaa lii casuumay jaba jaba ay maqleen dadkan waa ka dhaga dheer yihiin. Dad aan casuumaad gaar ahaa la iisoo diray. Wuxuu isku dayay inuu yimaado casuumaad. Waxaa lagu yiri ninka dhan la rabo inuu ogaado. Waxaa la ogaanaya how miidiyuhu kaga qayb qaataa, sidee miidiyuhu kaga qayb qaataa dib u dhiska dalka iyo burburinta. Ya ayuu ku saabsanaa workshopkaas. Oxford Street, Oxford University lagu qabta. Intaasoo maalmoodaan jirna.
Waa ninkii inta telefoon markuu isagu meeluu kasoo galay, waa wiil kaloo walaalkiisa oo seer iska wariyaa, Ilyaas la dhahayaa imaaday. Anigu xumaan hadda oo wiilkaas oo ugu sameeya ma jirto, laakiin Yuusuf waa markii inta isoo waca, wuxuu yiri, "BBC afkaada kuma hadli kartid. BBC halkan ma u joogaan," ku yiri. Anigu halkan BBC ma u joogaba. On myself, aniga personally aan laga casuumay. Hadday i weydiiyaan sida meesha looga dhaqmana, dee waa sheegaya. Markaas soo noqday, waxaa ii diray wax la dhahaayo qofkan macnaha shaqada ku xadgudubta camal. Markii aan guddiga u tagana, wixii waa socon waayeen. Waa fikire marka, mataqaanaa how many times aan qoray warqadeeda iscasilaada oo aanan gudbin? Aadan Nuux Dhuule, Ilaaha qayrasa, twice asaa iga celiyey. Aadan, Ilaahay qayrasa, maanta waa noolyahay. Nin xataa qabri ku jira markhaati uma soo qabsanayo. Asaa iga celiyey. Waana hayaa warqadihi koobigood oo dhan, and I will print it out on my book, noo ku daabacaa. Wuxuu ugu yiri, "Aamino, ninkan BBC ma leh, asaga ma laha. Adiga gabar shaqaysata, xaaladaha aad ku jirto, aad ku rato single mom inaad tahay, waxaga aan ognahay. Ninkan dartiis shaqada hooga tagin. Shaqada haddii laga tagaayo, ama waa laga wada tagaa, shaqaala ka tagaayo, ama asaa keligiis tagaayo."
Sidii markii dambe dhacday, adigoo wada dareerteen.
Somehow Ilaahay iriduu furi doona, abaa, laakiin aniga ma joogi karin, ma adkeysan karin, ma garatay?
Waayahay daawadayaal, intaasi aynu ku hakino clipkaasi runtii aadka u murugada badnaa ee Aamina Muuse. Cabdiraxmaan, waxaan joognaa gabagabadii. Waxaa ugu dambaysa odhanaysaa?
Niyahow, waxaan dhihi lahaa horta oo aan ragga oo dhan kula dardaarmaya, midii aan hore u nidhi ahay, dumarku waa masaakiin, ha loo turo. Iyadoon ognahay oo qof kasta oo qof dumara u gafa laga jarayo oo Ilaahay uu ballan qaaday in laga jarayo, yacni isaga xaaskiisa ama walaashii ama hooyadii ama gabadha u dhalay, iyadoo ay ka go-an tahay oo faamilkiina nabsi ha usoo jiidina leenahay. Haddana waxaan dhihi lahaa intaasoo dhan kasokow, ciqaabta shaksiyan adi ahaan kuugu dhici xusuuso. Haddii aadan ciqaabtaa ogeynba oo ay kuu dhiman tahayna, bini aadamtinimada iyo soomaalinimada xusuuso. Mar walbana dumarku inaynan waxba awoodin oo dad masaakiina oo gacanteena ku jira oo feedheena laga abuuray, yani cad inaga laynaga gooy ay yihiin.
Xasuusnaada.
Alla xasuusnaado. Intaas kusoo gabagabeynaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu guud ahaanba kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay dhibaatadaasi ay sheegatay walaasheen Aamina Muuse Weheliye, oo ah weriye rug caddaa ah oo Soomaalida dhexdeeda iyo maaragtay adduunkaba caanka ah, sheegtayna in maaragtay xilli hore oo sanooyin badan ka hora uu u geystay Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, haatanna ah siyaasi ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed, horeyna u ahaan jiray weriye Soomaaliyeed, marra madax ka soo ahaa idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Afakaadho. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Nuur Maxamed Cabdi. Xagga kaamarada waxaa noo joogay Bashiir Daahir Belel. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantayo isku duuban waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.